Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 8-da, 11-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mida 24-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa doon weyn oo lagu xareynayay qaxootiga kusoo galaya doomanka, siba waddanka Faransiiska ka imaanaya, oo gudaha doontaasi laga hela virus, islamarkaasina 39 qaxooti oo markaasi goobtaasi ku sugnaa laga soo saaray. Waa maxay viruskaasi? Haweenka ku nool Manchester ama Great Manchester ayaa waxaa la sheegayaa in custody-gooda ama dacwadahooda dib loo eegayo kadib markii ay aad aad ay kaga cawdeen ciidamada booliska ee Manchester. Dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siba noocyada brand ama magacyada waaweyn qaba ee waddankan Ingiriiska, oo ku dhawaaqay in ay qiibo jaban ay ku samayn doonaan waxyaabaha ay markaasi ay soo saaraan, iyagoo markaasi sheegaya in ay arrintaani ay tahay fursad wanaagsan oo looga faa'iideynayo dhalinyarada, maadaama dib loogu laaban doono iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Ugu yaraan 300,000 oo mukulaal oo laga helay waddanka Cyprus ama Cyprus ama jasiiradda Qubrus lagu hayo ayaa cudur la yiraahdo VIB laga helay, waa FIB laga helay cudurkaasi, disease-kaasi oo bisadaha dila, islamarkaasina looga baqayo in uu soo gaaro waddankan Ingiriiska. Dadka bisadaha qaba ayay markaasi welwelka aad moodaa in uu kusii kordhi doono. Jasiiradda Hawaii ee waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa ilaa iyo haatan inay 55 qofood ay ku geeriyoodeen, islamarkaasina 1000 qofood la la'yahay, iyadoo dab aad u weyn uu markaasi goobtaasi uu ka jiro. Qolooyinka tareenada ee waddankan Ingiriiska, marka lasoo gaabiyo RMT Union, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 2 maalmood oo shaqo ka fadhiisa ay samayn doonaan, waa 26-ka bisha August iyo 2-da bisha Sebtembar. Sidoo kale waxa ay ka mudaharaadayaan goobaha tikidhada lagu iibiyo ee tareenada waddankan Ingiriiska oo markaasi albaabada laiskugu laabin doono, wax walibana laga dhigi doono online. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay uga digtay wadamada Niger iyo waddanka Ivory Coast in aysan ciidamadooda aysan gelin waddankaasi, iyagoo mar dhow qolooyin militari ah ay si xoog ay ku qabsadeen. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a ciidamada militariga ee Ruushka ay goobtaasi soo gaareen, cabsi weynna ay ka jirto in Ruushka ciidamadiisa iyo ciidamada kale ee qaaradda Yurub ka socda in ay tartankooda haatan uu ka bilowdo qaaradda Africa. Arrimaha bulshada, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama dib loogu laabanayo iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, carruurta Soomaaliyeed maxaan ka saacidi karnaa, siba dhanka apprenticeshipka, maadaama waalidiinta qaarkood laga yaabo in aysan plan sidaas aysan carruurta u dejinin. Sidee markaasi plan yaroo ka qurux badan kan waalidka aan ugu bandhigi karnaa dhalinyarada aan markaasi doonaynin in ay jaamacadaha aadaan? Apprenticeshipka waa midka keliya ay markaasi carruurta ay kaga fakan karaan dhanka kale.
Oo ah in aysan wax baranin. Maanta ay taariikhda tahay 11-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 24-ka bisha Muxaram 1445-ta ee Hijriyadda. Wararkeena habeenkan caawa waxa aan ku bilaabi doonaa, sida aad la socotaan, qaxooti badan ayaa waxa ay kasoo galayaan wadanka Faransiiska. Ilaa ay xilligii la bilaabay in la tiriyo qaxootiga kasoo galaya dhankaasi iyo doomanka kusoo galaya, ayaa dowladda maanta waxa ay sheegtay in 100,000 ay kor u dhaafeen. Doontii lagu xereynayay ee taalay goobta lagu magacaabo Dorset ayaa maanta waxaa laga helay bakteriya, bakteriyadaasi oo ah midda dhuumanka dadka ka gasha ama dadkii qufac iyo bakteriya kale oo markaasi markii la baaray la ogaaday in laga saaro doontani weyn ee 500 oo qofood loogu talagalay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegtay baaritaankii la sameeyey in bakteriyadan la arkay, kadibna loo baahan yahay in markabko idinla buufiyo lagana fiiriyo cudurkan haatan laga helay markabkan gudihiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegeen arrintani in ay dedejin doonaan, islamarkaasina si gaaray u eegi doonaan, iyadoo aad i aad kaga walwalsan qarashka aadka u tirada badan ee hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin dadka qaxootiga ee doomanka kusoo gudbaya ee kasoo gudbaya waddanka Faransiiska. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku dhawaaqay in backlogii tirada badnaa ama dadkii tirada badnaa ee dhanka qaxootiga ee markaas sharciyadooda la baarayay in ay dedejin doonaan, islamarkaasina isku dayi doonaan 3da bilood ee fooda lagu soo hayo inay soo afjari doonaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankani Britain, ayaa magaalada Manchester ama Great Manchester ciidamada booliska waxa ay sheegeen in ay si gaaray u eegi doonaan dacwooyinka haweenka ee loo keenay ciidamada booliska. Qolooyinka loo yaqaano Women Safety ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanin habka dhaqanka ciidamada booliska ay ula dhaqmayaan haweenka Great Manchester. Haweeney ka mid ah gabar yar oo 18 jir ah ayaa waxa ay ku dhex umushay xabsi weyn oo ku yaala magaalada Manchester, kadib markii ay iska dhiga tareen ciidamadii booliska oo goobtaasi ay ku sugnaayeen ilaa ay ka dhasho, kadibna cunugii ay dhashay ay goobtaasi uu ku geeriyooday. Arrintan ayaa waxa ay sii furfurtay dacwado badan oo markaasi ka taagnaa xabsigaasi weyn iyo qaybaha kale ee dhanka sharciyada ciidamada booliska u batee ee magaalada Manchester ama Great Manchester oo idil. Arrintan ayaa markaasi ciidamada booliska waxay ku dhawaaqeen in ay review ku samayn doonaan dacwad alaale dacwadihii ka yimid haweenka ku nool magaaladaasi. Daawadayaal, anigoo dadejinaya wararka national and international news, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska qiimaha dhaqaalaha waddanka ama cost livingka ayaad moodaa inuu aad aad u kacsan yahay. Shirkadaha qaarkood waxa ay bilaabeen in ay qiimo jibin ay ku sameeyaan waxyaabaha ay iibinayaan. Shirkadahana ma ah shirkadaha caadiga, waa qolooyinka brand lagu magacaabo ama brand lagu magacaabo oo magacyada waaweyn leh, sida Disney oo kale, sidoo kale Gucci, Armani. Shirkadahaasoo idil waxay sheegeen in ay qiimo jibin ay ku sameynayaan alaabta ay iibiyaan laga bilaabo sitimaanka foodan uu sahaya. Kolley Armani ama Gucci iyo iibiskiisa hadday xitaa raqiis ka dhigaan, dee wax loo babac dhigi karma, laakiinse Disney alaabadaha ay iibiyaan ama brand dharka ay iibiyaan caruurta ayaa looga faa'iideyn karaa, siiba lunch boxyada oo kale, waxyaabahaas oo kale ay aad aad ay kaga faa'iideysan karaan. Marka shirkadahan waxay sheegeen, annagoo si gaar u eegayna, ayay yidhaahdeen, cost livingka ka taagan waddankan Britain in ay doonayaan in ay wax ka qabtaan baahida bulshada waddankan Ingiriiska. Asxaabay, kuleel ba'an ayaa jira, raalaaliga ahaada. Daawadayaal, anigoo gudbaya dhanka dibadda, Qobros ama Cyprus, qof waliba sida u yaqaano, ugu yaraan 300,000 oo mukulaal ayaa laga arkay ama laga helay cudur loo yaqaano FIP. Cudurkaasi FIB-ga waa disease, diseasekaasi oo inta badan gala maqaarka bisadaha ama mukulaalada, qof waliba sida uu markaas u yaqaano. Mukulaaladani Cyprus maadaama laga helay, waxaa cabsi weyn laga qabaa, maadaama Cyprus iyo UK xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay, islamarkaasna diyaaradaha ay aada iskaga soo gooshaan, haddii mukulaala laga keenay Cyprus ay tagaan goobaha lagu caafimaaday ee waddankan Ingiriiska, inay aad iyo aada u fududahay inuu waddanka oo idil uu ku faafo.
Arrintan ayaa dowladda waxa ay sheegtay inay baaritaan ay ku hayaan bisadaha lagu haysto guryaha, isla markaasina calaamadaha lagu garanayo ayaa waxaa ka mid ah bisadii cuncun kusoo boodaya, sidoo kale qaarka bisadaha ka mid ahoo matagaya. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye viruska markaasi ay sheegeen in Cyprus laga helay, jasiiradda Qubrus. Disease-kana waxaa la yidhahdaa FIP, oo laga baqayo in waddankan Ingiriiska uu soo gaaro. Qolooyinka dhanka veterinary-ada ee waddankan Ingiriiska ayaa runtii waxa ay sheegeen in tirada bisadaha ku dhacay inay aada u badan yihiin. 300,000 oo bisadood ayuu ku dhacay. Waa cudur si degdega u faafaya oo dhanka bisada ah, laakiinse dadka kuma dhacaya. Sidaas darteed cabsid waxaa weeye, ma sii fogaan karaan oo ilaa iyo qaaradan Yurub iyo Ingiriiska ma ku sii badan doonaan mise? Dadka haystana waa inay isha ku hayaan. Waa dadka bisadaha iyo mukulaalada jecele, korkuhaynta inta badan ay korka ay ku hayaan inay iska yara ilaaliyaan, ayna iska jiraan in xanuunkani bisadaha ku dhacay uusan si fudud uusan ugu dhicin. Daawadayaal, National International News habeenkan caawa waxaa kusoo gabagabanaya. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay digniin ay u gudbisay wadamada qaaradda Africa ee loogu magacaabo ECOWAS. ECOWAS waa wadamo isku tagay oo dhanka militariga, islamarkaasina doonaya in ay faragelin ay ku sameeyaan waddanka Niger. Madaxweynaha waddanka Ivory Coast ayaa wuxuu yiri in ay deployment ay ku sameynayaan ama ay u diri doonaan as soon as possible ciidamo. US ayaa waxa uu taageerayaa ciidamadaasi wadamadaasi Ivory Coast iyo Niger ama ururkaasi loo yaqaano ECOWAS. Laakiinse waddanka Ruushka maanta waxa uu ku dhawaaqay in ay iyagana faragelin deg deg ay ku samayn doonaan oo dhanka militariga, kadib markii taageerayaasha qolooyinka haatan militariga qabsaday calanka waddanka Ruushka laga babinayo qaybo badan oo ka mid ah dhulkaasi. Dhulkaasi qaar ka mid ah waxaa base ku leh ciidamada Faransiiska, siiban magaalo madaxda goob aana sidaas aan kaga fogeen. Moscow ayaa si toos aanan kaga qaybgelin, laakiinse la sheegayo qolooyin mercenary ama qolooyinka inta badan calooshooda shaqaystayaasha durbadiba inay gaareen goobtaasi, lagana baqayo in ay markaasi waddanka Ruushka ay fara weyn ay ku yeeshaan, sida ay markaasi ay u galeen ama sida wanaagsan haatan ay gacanta ugula jiraan waddanka loo yaqaano Burkina Faso, oo khudbadii ugu dambeysay oo madaxweynaha waddanka Burkina Faso uu ka jeediyey shirkii Ruushka uu soo bandhigay ee ay ku kulmayeen wadamada Afrikaanka uu sheegay in la dhaafay xilligii wadamada Yurubta nimcadii ay dhuuqayeen lasoo afjarayay. Daad micnaheedu waxa weye qaaradda Africa inta badan nimcadeeda waxaa iska dhuuqa oo ku nasta wadamo badan oo markaasi qaaraddan Yurub ah. Waxa uuna sheegay in waddanka Faransiiska muddo 60 sano ka badan uu haystay waddankaasi, laakiin wax faa'iide ah oo muuqda aysan ku qabin. Sidaasi darteed waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii new generationka ay ka hortagi lahaayeen nimcada waddanka oo la daldalanayo, iyagana ay markaasi ay eeganayaan. Waxaad moodaa in qaaradda Afrika iftiin cusub oo isbeddel ah uu ka muuqdo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toos ah u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.